Marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Ee gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca caruurta baasboorada iiga reeba, midowe iga dhimatay oo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channelka subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Sawirkaas aad arkaysaan oo meesha ku dhegan, ninkaas ayaa maanta wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Horta waxaa laydinka codsanaya dhammaantiina inaad u duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto. Ninkan berihii ugu dambeeyeyba isbitaal ayuu ku jiray, kaasoo dhakhaatiirta ay la tacaalayeen dhibaato soo gaartay ay gaarsiisay gabar uu qabay, sida la sheegay, markaasna uur u lahayd. Sidoo kale gabadhin way xanuunsanaysaa, asna maanta ayuu geeriyooday. Dhammaantiin waxaa laydinka codsanaya marka inaad usoo duceysaan gabadha inuu Ilaahay caafiyo, asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Ninkaas marka dhibaatada u geeriyooday iyo waxa ku dhacay ayaa muuqaalka idinkugu faahfaahin rabaa. Ninkaas asaga iyo xaaskiisa oo uur leh ayaa waxaa soo kala dhexgalay, sida la sheegay, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Kadibna dab ay ku dhejisay, dab ay ku gubtay ayuu u dhintay. Ayadana dabkii waagi ninkeeda ay ku dhejisay ayaa wax kasoo gaaray. Kadib ayadana hadda way xanuunsanaysaa, laakiin maanta asaga ayaa tii rabi u timid, maadaama uu u dhintay dhaawaceeda ay u geysatay. Si kastoo haataba, ninkaas hadda ka hore ayaa muuqaalkiisa baraha bulshada lagu baahiyey, isagoo xaalado badan oo qiso leh oo xanuun badan oo uurku taalo leh ka hadlay. Marar badanna dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ooga hadleen. Ninkaas saan ognahayba, waagi hore wuxuu ka yimid qurbaha ayuu reerkiisa ka keenay, meeshaasoo dhibaatooyin badan ay kusoo qabsatay. Kadibna magaalada Hargeysa ayuu soo degay. Kadib xaalado badan iyo waxyaalo badan oo hadda meeshan aan kasoo sheegi karin oo murugo leh, oo hadda ruux baniaadmiga oo qisada dib u dhegeysto uu ka shalaynayo ayuu meeshaas ka sheegay. Xitaa mar wuxuu sheegay gabadhii asaga dhalay in xaaska hadda isaga qabay, asagana gacanteeda maanta uu ku baxay, in inta ay gabadhiisa reerka ay u diiday, gabadhiisa say meelaha u wareegeysay, meelaha ay ku dhimatay. Hadda waa ruux dhintay iyo dadkiisa ku dheeraan mayno, laakiin beryahanbo waxaa soo baxayo falal aad u xun oo Soomaalida inta badan aan lagu garan jirin. Waxyaalo badan oo ceeb ahaan jiray ayaa maanta waxay ka noqdeen Soomaalida dhexdeeda wax oo lagu faantamo ama cusub, ama dadkiiba ay maanta dhaqan u noqday ayaa kusoo badanayo. Maxaa yeelay, bilihii ka horreeyey waxaan arkaynay nin xaaskiisa gubay ayaan ognahay, oo inta dab ku bilbilay gubay, oo ilaa haddaba xiran, kiiskiisana ah ilaa hadda soo afjarin oo iska taagan. Ku kaloo asna waxaa jiray hooyadiis mindi ku dilay oo asna magaalada Kismaayo ku dilay, ma soo koobi karo. Ku kaloo asna waxaa jiray sodohdiis ay dishay oo meelaha Puntland ay ku dishay. Haddaan marka waan kasii hadlayaa ama waa sii faahfaahina dhaho, meesha laguma soo koobi karo. Soomaalida marka beryahan saad u jeedaanba waxay noqotay dhibaatadii maalin kasto way soo daraysaa, maalinti maalinba maalinta maalin maalinta ka dambayso dhibaato hor leh oon loo dulqaadan karin ood la yaabayso, oo dad oo weligood oo bahalkii ahaan jiray ayaad arkaysaa, ood la yaabayso siday wax yihiin. Si kastoo haataba, marka Soomaalida waxaa soo fuulay culeysyo badan ayaa soo fuulay. Waxaasna waxay tahay waxaa laga dhaxlay qabyaaladda iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatada ummadda ku dhacday ayaa laga dhaxlay. Weligaa maad aragtay nin naagtiisa gubaya? Maanan garan jirin. Naag ninkeeda gubays maanan garan jirin. Gabar aabbaha dilays maanan garan jirin. Waxyaalo badan adi hadda markaa social media ku jirto ama social media aad daawanayso, waxaad arkaysaa qisooyin xanuun badan oo aad leedahay tanna may jirtay, oo tiiba tan kale ka daran. Hadda ani waxba kuu sheegi maayo, kolley adba waad ka warqabtaa waxyaalaha ka taagan social mediaha iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay maanta wajahayso, ama gabar ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaado. Maalin kasto caqabadba caqabaday ka daran tahay ayaa soo baxayo. Hadda wiigii hadda waxaan idiin soo tabiyey gabar aabbaheed caynayso oo leh aabbahay wuu xun yahay, waa nin xun, waxba nama siiyo, wuuna dhaleeceeyey, saan waaye, gabar dhays ayaan soo geliyey. Haddana maanta maxaan arkaynaa? Gabar ninkeed intay gubtay kadibna Ninkiina dhintay, ayadana ay xanuunsan tahay, dabkii ay ninkaas ku dhibaataysa wax kasoo gaaray, ayadana isbitaalka weli ay ku jirto, ay ku xanuunsantah weli ayadoo xaamilo ah. Bilo ka hore maxaa socday? Nin Sayid Cali la dhaho oo kiiskiisa wareeray oo gabadhiisii oo uur leh oo u dhalayso gubay, ilaa haddana xiran ayaa asna hadda kiiskiis taagan oo xitaa weli lagu kala bixin. Dhibaatadan marka Soomaalida intay oga imaaday? Ummadda kale waa isla waad aragtaa, way jiraan waxyaalo iska dhac, way jiraan, laakiin waxyaalahan musalsalka ah oo Soomaalida dhexdeeda ka taagan oo maalin kasta iska dhaco oo har iyo habeen iska dhaco ooma badno, ummadda kale ooma badno. Laakiin Soomaalida unbaad arkaysaa maalin kasto meel laga oynayo iyo guri laga barooranayo iyo guri dhibaato ay ka taagan tahay. Xitaa dad oo waagi hore astur isku ahaan jiray ama aan dhibaato isu geysan jirin ayaa maanta isu geysanaya. Xitaa iska dhaafo wax qabiil hataa maaha, waa nin iyo naagtiisa, hooyo iyo cunug, hooyo iyo wiilkeeda, aabbe iyo wiilkiisa. Waxyaalaha marka Soomaalida hadda dhibaatada kusoo wajahan ama dhibaatada sanadyahan dambe ay la kowsatay wax lasoo koobi karo ama meeshan aan ka sheegi karna maahan. Si kastoo hataa waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, wixii intii xanuunsanna Ilaahay ha u boogadhayo. Mar labaad ninkaas masaakiinka oo meeshaas xaqdarrada ugu dhintay aan usoo ducayno inuu Ilaahay u naxariisto. Soomaalidan dhammaan aan usoo ducayno. Soomaalida meesha u socoto waa la fahmi laaya. Markaad fiiriso suu dhaqankaanaga ahaan jiray iyo diintaanada say nafari jirta aan ugu dhaqmi jirnay iyo maanta saadnahay ismalaha. Maanta dadku waxay noqdeen dad dugaag ah oo nin kasto rabo wuxuu arko inuu dilo ama inuu cuno ama inuu dhaco. Ma ogi aqli kale oo maanta Soomaali ay hayso ma lahan. Nasab baan la daynaynin, waxaan la dayn, oday baan la daynaynin, hooyaan la daynaynin, wiil aan la daynaynin. Wax kasta waxaa la rabaa maanta marka in dhiiqa laga dhigo, wax la dilo iyo wax la kufsado iyo wax oo wax la dhibaatay loo kala baxo. Soomaalida marka waa ayaan darro usoo korortay. Waxaasna waxaa laga dhaxlay dhibaatada maanta haysato, waa wacyigelin la-aanta iyo ummaddii oo danba aan ka lahayn, wax kastoo ay aragto hore u laadayso iyo iyadoo markas isugu faanayso anaa kaa laan dheeraysan iyo anaa ree hebel eh iyo anaa saan eh. Haddii dadka dhanka quman ay u jeysan lahaayeen oo la wacyigelin lahaa oo dadkan ruuxa kale wuxuu kaa mudan yahay la bari lahaa oo sida loo dhaqma la bari lahaa, xaquuqa zawjeynka la bari lahaa, birul waalideynka loo akrin lahaa, dhibaatadan maanta na haysato inaysan na haysan lahayn ayaan filayaa. Si kastoo haataba culeysyaha way iska soo kordhayaan maalin kasto, marba midda mid kale ay ka daran tahay ayaa kusoo marayo. War Soomaaliyay, marka xaggeen u soconnaa? Waa la yaaban yahay, inteen u soconnaa? Anigu wallahi ilaa hadda meesha loo socdo iyo Soomaalida meesha u socoto midna garan mahayo. Ilaan waxaa yeelay waa la jah wareeray, dad zabanitiha ku dhacay, wax wax xurmaynaya ma lahan, wax wax u feenreeba ma lahan, dhibaato maalin kasta ku jir waaye. Si kastoo hataba muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, aan usoo ducayno ummaddeena Soomaaliyeed dhibkan haysto ama dhibaatadan saan ah oo nagu baahday oo maalin kasta midba midda ka dar nagu soo wajahan inuu Ilaahay naga saaro. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.